Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan ah. Qodobada warkayaga ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dhammaystiro wadadii Ceerigaabo ee hore u bilaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Wariyaal qaadacay shirweynaha lixaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta ka hadlay afaafka hore ee hoolka uu ka socdo shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay wararka sheegaya in aanay macallimiinta dugsiyada gobolka Togdheer aanay qaadan mushaaroodkoodii. Ciidamada nabada ilaalinta ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu sameeyey isku beddel. Wararka dibadda naga soo gaadhayna waxaa ka mid a dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in laba sarkaal oo dhalash ahaan ka soo jeeda dalka Kenya oo Al-Shabaab uu Maraykanku duqeymo ugu geystay ay ku dhinteen. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka, haatana ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.